Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama gobolka Hiiraan, Cabduqaadir Nadaara. Markana dalkaasi Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay il u furan in dunidu ay ku samayso maalgashi, islamarkaana waddankaasi Bakistan uu ka faa'iidaysanayo maalgashi uu ku sameeyo meelaha dekeduhu ay ku yaalaan ee Soomaaliya.
Emniyetinin geleceği teminat altına
Kulan ay magaalada Istanbul ee dalka Turkiya ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahiid Qaasan Abaasi ayaa waxa ay kaga wada hadleen xiriirka labada dan iyo muhiimadda maalgashi ee Bakistan ay u leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shaahid Qaasim Abaasi ayaa sheegay in Soomaaliya ay il muhiima u tahay Bakistan, iyadoo magaalooyinka dekedaha ee Soomaaliya ay noqon karaan, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan, waddo u furan Afrika in loo maro oo la maalgashto. Masar Abaasi waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la sahamiyo waddooyinka cusub ee iskaashiga labada dal u dhexeeya ee Bakistan iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca horumarinta ganacsi iyo xiriirka labada dal. Waxa uu ku celiyey in Bakistan ay ka go'an tahay inay sii wado ganacsiga iyo tababarka ciidamada Soomaaliya ay sii doonto iyo sidii Soomaaliya ay uga caawin lahayd dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulankaasi uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu aada uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha kaalinta muhiimka ah ay ku wajahaan nabadda iyo horumarka ee Bakistan ay ka caawiso Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Bakistan fursadda waxbarasho oo ay u fidiyeen kumanaan arday Soomaaliyeed oo dalkaasi wax ka soo bartay, kuwana ay weli wax ka baranayaan. Labada hogaamiye ayaa mararka kale xaqiijiyey xiriirka xooggan ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha. Sidoo kale waxay sheegeen inay iswadayaarsan doonaan iskaashi la xiriira wafuud labada dhinac ka kala socota oo tegi doonta wadamada Soomaaliya iyo Pakistan.